Baadiyuhu xoolaha lama qalo, xoolaha waa la daajiyaa. Daaq markay waayeenna cunadii dadku cuni jiray baa loo kariyaa. Ilaa intee bay marka arrintaas soconaysaa? Xalkii marka wuxuu noqday in warshado calaf la sameeyo sida.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ah Talaado, 5-ta bisha toddobaad 2022, waxaan wareysanaynaa oo barnaamijkeena marti ku ah Doctor Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah khabiir beeraha iyo amniga cuntada, waxa la yiraahdo food security. Doctor, soo dhawow.
Hadhow, waa mahadsantahay.
Waxaan ka hadlaynaa maanta, doctorka ka wareysanaynaa oon ka sheekeysanaynaa calafka xoolaha iyo sida loo quudiyo xoolaha. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabanaynaa bal inaad noogu bilaawdo taariikh nololeedkaada oo kooban iyo howlihii aad kasoo qabatay calafka iyo quudinta xoolaha.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anugu magacaygu waa magaca Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi baa la yidhaahdaa. Taariikh nololeedkaygu waa iska dheeryahay, ma rabo inaan ku safaado. Magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay, dugsiga hoose iyadaan kaga baxay. Magaalada Xamarna waxaan kaga baxay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dabeedna jaamacad la yidhaha Jaamacat Riyaad, oo hadda loo yaqaano King Sacuud University, Malik Sacuud, oo ku taalla magaalada Riyaad baan cilmiga beeraha ku bartay. Beeraha anagu jaamacaddaasaan dhiganayo waxaa laysku yiraahdaa xoolaha iyo geedaha, xoolo dhaqashada iyo geedaha iyo kalluumaysiga iyo samaynta cunnada, warshadaynta cunnada. Kabacdi shahaadooyin kale aan qaatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska ah. Jaamacad la yiraahdo Middlesex University master baan ka qaatay. Jaamacad la yiraahdo muxuu ahaa State University of New York Albany master kalaan ka qaatay. PhD-gayga waxaan ka qaatay muxuu ahaa jaamacad la yiraahdo Atlantic International University oo Hawaii, Honolulu ku taala, Maraykanka. Waxaan u badnaa dadku siyaasadda hadda igu barteen, laakiin shaqadayda runtahay waxaa weeye cunnada, cunno soo saarka weeye iyo xoola dhaqidda. Sidaa darteed dowladdu intaysan dhicin halkaan Xamar baan imid. Markaan jaamacadda ka soo baxay, amaana ka soo shaqeeyey, sanooyinna soo shaqeeyey. Shirkad la yidhaha Hufan baan sameeyey oo beero Jowhar ku leh. Waxaan kaloo sameeyey xafiisyo beereed oo la talinta beeraha ah oo adeega beeraha, Jowhar, Balcad, Xamar, Afgooye, Kismaayo, dhulka beeraha oo dhan oo shirkaddu leedahay, oo animal husbandry iyo plant production ah, ama dhaqidda xoolaha iyo soo saarka, wax soo saarka geedaha beeraha. Annagoo hawshaas anoo ku jira oo meel fiican ay marayso baa dagaalkiisa ka yar dhacay. Marka shirkadaydii ma baabi'ina, Nairobi aan ula wareegay. Kabacdina Ingiriiska markaan galnay, Ingiriiskaan ula wareegay. Intii ka dambeysana siyaasaddan baan dalka wax ka dejiyey oo aad ugu maqasheen wax badan ilaa 91-kii, mar aan nabadeyn ka shaqeeyo, mar aan dadka isu keenidooda ka shaqeeyo, mar maamuladii hadba la dhisayay aan ka mid noqdo. Waxyaalo badan oo hadda anigu aan waqtigeedii ahayn oo aynan mawduucan u fadhin ah oo aan wax ka soo qabtay baa jira, sida shirkii Carta, sida shirkii Mbagathi, sida haddii Alla kuu roon yahay shirar badan oo kale, sida dowladihii soo socday oo laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxda ka ahaa Carta ilaa midda hadda joogta. Intaa weeye muxuu ahaa intaas markaan soo koobo. Calafka xooluhu waa wax nagu cusub, calaf samayntu waa wax nagu cusub. Xoolaheennu Waxay ku noolaayeen daaq furan. Daaq furan waxa af qalaad lagu yidhaha open grazing, oo roob markuu da'o geedaha soo baxa, dhulka baa lagu sii daynayaa xoolaha, waa la raacaa. Reer baadiyahanu sida hadda weli u dhaqmaano loo badan yahay. Waqtiyadii 80-madii dhammaadkoodii baa Allah u naxariistay nin la oran jiray Xaashi Weheliye, oo saaxiibkay ahaa, nin qiimo badan ahaa, naxariista janna Allah siiyo. Wuxuu keenay warshad calafka xoolaha samaysa. Calaf waa luqa carabiya, waa af carbeed. Laakiin waxaa la dhihi karaa annaga cunna carbeed. Soomaaligana way iska tahay calaf, hado luqadu waa kala daynsadaanin, moogtahay. Calaf baanan ku lahayn iyo calaf baad ku leedahay, waxaasoo dhan waa afkeena, moogtahay. Waa carabta dee, maadaama diintii iyo derisnimadii iyo ganacsigii iyo af badan oo afkeenna ah carabi weeye. Marka calaf baynu ku wadaynaa, calafka xoolahaan leenahay. Calafka xoolaha warshad Xaashi Weheliye waa xasuustaa, wuxuu ka sameeyey meeshaan jidkan warshadaha. Xoogaa yar bay shaqaysay, dagaalkii baa dhacay. Anuu markaas shirkaddaas baan madax ka ahaa oo aan lahaa Hofan la yidhaahdo. Waxaana aada ugu mashquulsanaa wax soo saarka, oo marna beertayda bariis baa lagu abuuri jiray Jowhar. Xafiisyadana waan ka shaqayn jiray beeraha oo la talinta muxuu ahaa beeraleyda ah. Xafiiska Balcad gaar wuxuu ahaa xoolaha oo dhaqashada xoolaha ah. Xafiisyada kalena beeraleyda ay la talin jireen. Marka aad baan u daneeyey, lo' baan gatay adigu ilaa dhowr boqol oo neef ah. Lo'daas calafka Xaashi Weheliye uu sameeyo waan daneeyey, aad baan u daneeyey. Anoo raba inaan lo'da ku quudiyo oo lo'da ka daayo socodka dheer iyo cunno doonidda ay geedaha raadsanayso oo ay dhib tahay ayaa muxuu ahaa burburkii dhacay. Wixii ka dambeeyey marka hadda 2015-kii baan daraasad sameeyey. Adigu 2012-kii ilaa 2015-kii daraasad sameeyey. Waxaan arkay maalan daraasaddaas waxay iigu soo dhacday, Xamar baa ka baxaysaa, Garowe kalaa diyaaradu raacaysa. Waad ogtahay oo hadda dalka diyaaradaha, waagi hore baabuur baa la raaci jiray, laakiin hadda diyaaradaha la raacayo, dalku isuma furro, waad ogtihiin. Xamar baad ka baxaysaa, waxaad tegeysaa, diyaarad baa qaadanaysaa, raacaysaa, Kismaayo kale aad aadaysaa, Baydhabo kale aad aadaysaa, Buulaxa oo kale aad aadaysaa, ama Beled Xaawo. Saa markaa dhulka u fiirisid geeda ma jiraan, waa saxaro, desert wey. Dhulkeennu wuxuu ku jiray dhulalka safaanaha la yidhaahdo. Roobku laba xilli buu noo da'aa, labada xilli aad buu noogu di'i jiray, laba monsoon weeye. Isbeddel cimilaa dhacay marka. Abaaruhu waa dhici jireen, laakiin waxay dhici jireen 5 sano, 6 sano, 7 sano barwaaqa ah markii lasoo maro ay mar dhici jireen, oo nidaamkan elniniyada iyo laniniyada la yidhaahdo oo muxuu ahaa ka mid ah isbeddelka badaha hawada, marna hawo qabow marna hawo kulul oo Pacifica ka dhacda ayaa u sababahay. Isbeddelka cimilada oo soo degdegay hadda oo keentay wasakhaynta hawada iyo warshadaynta iyo bini aadamku ay technology keenay oo dhibkiisana leh dheeftiisana leh, wuxuu keenay in cimiladu isbeddesho. Sidaa darteed baa waxaan arkaynaa sanad baa roob imanayaa, daad buu noqonayaa wax qaada oo aada u da'a. 2 sano, 3 sano abaaraa suurtooda inay raacdo siday hadda tahay oo kale. Xoolihii daaq male. Marka arrintaas waxaan go'aansaday inaan warshad calaf raadsho aan soo gado. Calaf ma jirin waagi hore, calaf lama abuuri jirin. Waxaa jiri jiray roobab baa noo di'i jiray. Roobabkaasi Guga ama dayrta xooluhu waxay daaqi jireen. Dadka xoola dhaqatada oo haddeer weli jira, baadiyahaasaa la daaqi jiray siday hadda tahayba. Marka geeduhu waa badnaayeen, cunno xoolaha lama siin jirin, caws bay daaqi jireen, geed mirood bay daaqi jireen, masalan qurac bay daaqi jireen, qaydar bay daaqi jireen, xanan bay daaqi jireen, waxay daaqi jireen magaag bay daaqi jireen, geedaha magacyadaas leh ee cawsyo kala duwan oo noocyo badan ay daaqi jireen, daran bay daaqi jireen oo markii milix ay rabaan ah. Geelu geed koraadkuu lahaa, lo'da iyo ariguna geed hoosaadkay lahaayeen. Geedahaasina geeda dabiici u baxay oo roob ku baxay oo Ilaahay sameeyey bay ahaayeen, ee ma ahayn geed bini aadan abuuray ma ahayn. Waayahan dambe marka baa waxaa bilowday wax calaf la yidhaahdo, laakiin calaf aan warshadaysnayn ah. Oo waa maxay? Abaartaa keentay. Geedihii ma leh, ama waa la jaray ama waa la gubay, deegaankii dhib weyn baa dhacay. Waagii dowladdu jirtay wakaalada waxaa jirtay la oran jiray Daaqa Qaranka. Wakaaladaasi waxay samayn jirtay seerayn, wax la yidhaha seero. Masalan waxaa la leeyahay kaba soo qaad Galguduud oo kale roob ka da'ay, gobolka Galguduud la yidhaahdo yaa roob ka da'ay. Roobku waa dhul weyn wey Galguduud, mogtahay. Waxaa leeyahay ilaa intaas daaqa, intaana kayd ha ahaato, markii abaarta la gaaro inta kaydka ah. Ya waxaa kaloo la samayn jiray waro baa la qodi jiray, dowladdu qodi jirtay, biyuhu galaan oo muddo haya. Meesha biyaha waxaa la saaminaya meesha dhulka biyuhu isugu yimaadaan oo balliyada ah, halkaasaa la ballaarin jiray. Waxaa laga samayn jiray waro badan oo weliba dhinacan Baay iyo Bakool iyo aad baa looga qoday meelaha oomanaha ah oo oomanuhu ku badan yahay, gobollada dhexe iyo gobolladaas koonfurtay ahaayeen, oo Gedo roobkuna waa ku yaraa. Baay, Bakool warahaas waa leeyahay. Qaabkaas marka waxaa bedelay geed la'aan iyo roob yari. Waxaa bilowday marka in cunnadii dadka la siin jiray xoolaha la siiyo, qamadi loo kariyo, galley loo kariyo. Waana wax qaali aad u ah, waayo neef daaqi jiray geed Ilaahay abuuray oo lacag la'aan ah, markaad sida carruurtaadii aad inta jawaano galley u soo gadid iyo qamadiya oo u karisid, waa garan kartaa culaysku intuu leegyahay dhaqaale. Qofkuna qof iska reer baadiyaa oo lacagtiisu iska yartaa ay tahay, inkamkiisa ama waxa soo galoo dhanba waa neefkaas caanihiisa ama miduu gato ama hilibkiisa. Inta badan reer baadiyuhu inta xoolaha qalaan ma soo gadaan hilib, waa iska waa mar dhifa oo ama walqal ama haddii Alla kuu roya sadaqo wey maahan wax ama alla barya ya ama ilmo dhashay oo loo walqalayo maahane. Xooluhu uma dhaqanno annagu inaan inta gowracno baadiyaha haddana hilbihiisa la gado. Magaalada laga yaqaanaa waxaas. Magaalada inta badanna xoolaha la keenaa waxa weeye reer baadiyuhu keenaan xoola aan dhaqmaadii ka dhammaatay oo neef aan dhalayn, neef caatoobay oo iska maaragtay si kala ah, neef gaboobay, waxaraha yararka ah oo weliba orgiyada jeerjeerka la yidhaahdo, waxaasaa la qashaa magaalada lagu noolyahay. Laakiin baadiyuhu xoolaha lama qalo, xoolaha waa la daajiyaa. Daaq markay waayeenna cunadii dadku cuni jiray baa loo kariyaa. Ilaa intee bay marka arrintaas soconaysaa? Ma socon karayso. Xalkii marka wuxuu noqday, anigu saanu arkay, in warshado calaf la sameeyo sida adduunka xoolaha u dhaqdo. Xoolaha adduunku iskama furo oo iska reer baadiye iska socdo dhulka Ilaahay maro oo maalintii laga yaabo 10 kilomitr inuu daaq u doonto, intuu cunay socod buuba kaga baxaya. Tamarta socodka uu isticmaalayo iyo wuxuu cuno waxaa suurtooda tamarta socodku inay badan tahay. Marka daaqii wax badan kama uusan dheefin. Xaaladda hadda lagu jiraan marka imanayna taas waxa weeye daaqii iyo quudintii aan warshadaysnayn ee cunnada dadka ahayd. Literally macnaheedu waxa weeye xooluhu hadda intooda badan Sida dadka cunno loo kariyaa ay u cunaan baadiyaha la soco iyo beledkaba, ma garata? Waayo cawski ma leh, noocyadii kala duwanaa cunnada ma leh, roob ma leh, abaar baa jirta oo ujeedaan hadda dadkii bay xataa saamaysay. Oo dee dadku markay xoolaha ku noolaayeen, xoolihii hadday cunno waayaan, dadkiina cunay waayayaan. Xataa magaalada fiiri, annaga lafdhabarka dhaqaalaheenu xooluhu ahaa weligiis, 80%, 70% lacagta adagoo dowladda soo geli jirtay xoolahay ka soo geli jirtay. Haddeer bariiskii iyo baastadii iyo canjeeradii saaka lasoo cunay iyo timirta iyo sokorta iyo saliidda iyo dibaddaan ka keensanaa. Annagu ma abuurno waxba, waxba ma dhoofino. See uga keenaa dibadda? Laba lacagood. Mid waa xoolaha aan dhoofinno, ganacsatadu lacagta ay ka hesho bannaanka ayay ku soo gadaa cunnada iyo shidaalkaba, ama ganacsatada halkan joogta oo sharikadaha waaweyn leh, sida sharikadaha isgaarsiinta iyo kuwa muxuu ahaa xawaaladaha iyo waa soo gata. Idan xoolaha beled iyo baadiyaba xoolahan ku noolaa. Haddii xoolihii la waayo, beledka laftiisa ya macluul iyo gaajaa ka dhacaysa, sida baadiyahaba hadda ay uga dhacday. Maxaa lagu daaweyn karaa marka? Waxaan gelaynaa hadda calafkii baan gelaynaa. Waxaa jira xoolo naaxin wax la yidhaahdo. Xoolo naaxintu inta badan waxay u badnayd xoolaha aynu dibadda u dhoofinayno. Ganacsataa tahay, waxaad gadanaysaa 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000 oo neef oo lab ah, dhadig lama dhoofiyo. Waxaad u abuuraysaa caws ama meel caws la ama caws baa usoo jaraysaa, ama beeraha waxaa ka baxa markii cunnada dadka laga saaro balkooda iyo wixii la mid ah iyo mankaalka yaad soo gadaysaa. Xoolo naaxin baa la yidhaha. Xoolahaas xeray ku jiraan, mar dhow marka baa saaraysaa, waddamada Carabtaad u dhoofinaysaa. Lacagta adagoo dowladda soo geli jirtay, dadka Soomaaliya soo geli jirtay, halkaasay ka iman jirtay. Taas waxay ahayd marka xoolo naaxin baa la dhihi jiray. Waddamada Carabtaana welina waa sidii. Anugu intaasaan leekahay, weli ma arag markab Afrika, qaaradda Afrika ka yimid oo aanu ganacsi ka dejinayno ama aanu xoolo u dhoofinayno, lacag ka qaadanayno. Annaga ganacsigeenna iyo nolosheenna dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay maa waraa albixaar, Carabta oo xoolaheena u baahan. Xiriirkeena halkaa wey. Waxaan u malaynaya idinkuna idina arag marka waddankeena ka dhoofayo oo waddan Afrikaana u socdo ay saaran tahay, xoolo saaran yihiin, ama hanti annagu aynu leenahay ama beero ama wax la mida qudaar saaran tahay, ma jirto. Ganacsigeenu halkaas ku xiran yahay. Hadda sheekadu sheekayba hadba kuu keenaysa. Annagu ganacsiga ina hadli mayno, waxaan ka hadlayna xoolihii mogta. Marka taa waxaa la yidhaahdaa xoolo kobcin, waana jirtaa weli. Maxjaraa jira, maxjarkaasa hadda lagu hayaa Boosaaso, Xamar, Kismaayo, haddii Alla kuu roon yahay Berbera, intaasoo meelo dekedaha meelaha leh. Inta badan ariga la dhoofiyaa, xoogaa lo'a waa la dhoofiyaa, xoogaa geela waa la dhoofiyaa. Labada dekedood laakiin ugu badan dhoofinta xoolaha waa Berbere iyo Boosaaso. Haddeer haddaad tagto waxaad tegaysaa marka laba maxjar baa ku yaala Boosaaso, Berberana laba ku taal mise saddex. Tobannaan kun baad arkaysaa ilaa ilka wareerta xoolaha halkaa ku jira oo loo dhigayo caws iyo muxuu ahaa. Markii dambena waxaa la gaaray markii cawskii la waayey calaf bannaanka in laga soo gado. Calafkaas waxaa laga soo gadaa wadamo aan geeda lahayn oo annagu geedaan leenahay, dhul geeda leh baan leenahay, waynu xaalufinay xoogaa, laakiin wadamo desert sida Dubay oo kale baa laga keenaya. Waayo nin baa warshad halkaa ku samaystay calaf, waxaan la aqoon buu ka samaynayaa calafkii, wax qashin uu u keenaya xoolihii. Qaarkood bahallay keeneen maqaasimada FAO baa soo gaday, Waxaan la socdaa gobollada dhexe oo kale, Puntland iyo quudin wax dowladeed maaha. Dadka reer baadiyaha ah xoolaha ay haystaan markii abaarihii abaari timaado, sida hadda kuu sheegay, waxay u soo gadahayaan galley, masago, qamadi oo dadka cunadii dadka ah, taasay inta u kariyaan siiyaan. Wax mashruuca oo ama large scale oo ballaaran ma jiro, ama dowlad ha ka dambayso ama shacab ha ka dambeeyo. Waxaa jira meelo beero yaryar laga beeray, masalan goboladan hadda waqooyi oo kale, Somaliland, waxaa jira dad ganacsato ah oo xoolahaas dhoofsada oo keenay, muxuu ahaa, geedo khaasaa jira oo la beero, geed alfalfa la yidhaahdo kale oo u fiican nafaqada xoolaha. Nooca wuxuu ka mid yahay geedaha digiraha la yidhahdo ka mid yahay. Alfalfuhu waa geedka ugu fiican oo xagga brotiinka. Dad hadda waxaa beerbeeraa waa jiraan. Anigu waa dhexdaas shirkadda, muxuu ahaa, bangigan Salaam, ilaa 1000 hektar oo ay kulahaayeen Afgooye, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ka dhigno calaf. Marka seminaar baan siiyey, waa muddo hadda laga joogo dhowr sano. Inuu hirgalay in kale ma aqaani. Marka qaybtaas waa qayb aada u yar, beerista calafka la yidhaahdo. Calaf markaan leenahay geeda khaasa weeye, geed kasta maaha. Geedka baadiyaha ka baxa cawska annaga inoo baxo wildiga maaha. Waa geedo sida geedaha la abuuro oo bariiska iyo baastidoo kale loo xanaaneeyey, loo dhalin rogay, la yaqaano, abuur leh, cawsas bay leeyihiin, Johnson grass, hadaa la kulay Napier grass, Sudan grass. Kuwaas waa cawsaska, cawsas gaara wey, waa dhaadheer. Markii ay baxaan waa dheeraanayaan. Neefka waa loo jaraa ama markuu daaqo jiridda soo hartay waa soo fufaysa haddana. Alfaalfaha waa sidaas oo kale, maqlaysaa? Marka waa very, yani waa wax aad u yar baa hadda dalkan looga isticmaalaa beertaas, waayo waa beer caadiya weeye. Biyaad u baahan tahay, ceel baad u baahan tahay, ceel inaa qodid weeye, matoor inaa saartid weeye, yani sidii beer adoo falanayo kale weeye. Marka waa kharash miran. Waxaa marka qofku fadilaya hadduu intaas samayn karo oo uu matoor iyo shidaal iyo ceel iyo samayn karo, dee wuxuu beerayaa cunadii bini aadanka oo ka qaalisan ayuu ku beeranayaa. Galley buu beerayaa, masag buu beerayaa, bariis buu beerayaa, qudaar buu beerayaa, yaanyo iyo basal iyo magaciisii. Laakiin xoolaha dhinacaasi waa very small scale, waa wax aada u yar, maaha dalka oo dhan maaha. Xoolaha inay noolaadaan si aan ugu noolaano, dhaqaalaheenu waa wuxuu ku dhisan yahay xoolahaas. Waayo xooluhu say ugu dhisan yahay xooluhu, dadkeenna inta badan baa xoolo dhaqataa. Dhulkuna dhul samaysan in 75% waa dhul grazing, waa dhul uu kab ay ka bixi karaan daaqa xooluhu. Walow hadda xaalufin dhacday, xaalufintaasi waxay keentay in geedihii sunta ahaa keliya soo haraan. Maqlaysaa? Geedaha waxaa jira geedo sun aan xooluhu daaqin, sida bucbuca halkan ka baxoo kale iyo sida marmariga iyo geedku neefku hadduu dhimanayo xataa daaqi maayo, waayo waa ogyahay inuu sun yahay. Marka geedihii aan sunta ahayn waxaa ku dhacay wax la yidhaha overgrazing, yani waa la xaalufiyey. Abaaro iyo waxaa isugu darsamay isdaba jooga, iyo markii xoogaa roob da'o dadkao dhan oo kusoo shumaya. Masalan meel baa roob ka da'aya, gobol baa roob ka da'aya. Waagi hore awr baa lagu guuri jiray, hadda baabuur baa lagu guuraa oo xoolaha la saaraa. Dhul fog fog fog, dhowr boqoloo kilomitir ayaa roob ka da'aya. Xoolahaagii baabuur baa kadhisanaysaa, waa saaraysaa, halkaasaa geenaysaa, meeshii baa lagu soo dhacaya. Wax yar kabacdi, bil intaan la gaarin, meeshii waa ka dhamaanaya daaqi, sida hadda ay tahay. Marka aniga beerahayga waxaan ku beeri jiray cunnada dadka, qaar waa dhoofin jiray. Masalan qarahoo kale, Maxaa la yidhahaa, liimadoo kale, bambada, bambeelmadoo kale, waa diyaarad baan saari jiray Dubay, Jidda, Talyaaniga, markaasaan geyn jiray. Lacag adag baan kusoo bedelan jiray. Waa laba nooc. Warshadaynta cunnada dadka lafteeda la warshadeynaya, calaf laga dhigaya. Kan kale waa beeris, oo aniga geedka alfalfa iyo cawsaska aan kuu sheegay wey. Kuwaas waxaan ku yidhi kharashkooda ayaa badan. Marka markaad business samaynaysid, dabcan waxaa isu fiirinaysaa dukaan haddaa furanaysid, meeqaa ka helaysaa, meeqaa gelinaysaa, soo maa? Waxay u baahan yihiin biyo. Biyihii mar walba ma joogaan oo webiga inta badan hadda waaba guraaba, biyo ma leh. Wuxuu u baahan yahay ceel baa qodaysaa, matoor baa saaraysaa, dhul weyn baad waraabinaysaa, shidaal baa ku baxaya. Waa qodob. Waxyaalaha yareeyey bay ka mid tahay oo aad u yar tahay. Waxa noocaasi qof kastaa ma samayn karo. Labo, warshadaha laftigooda, warshadaynta way adag tahay. Maxay ku adag tahay? Shidaal bay rabtaa. Cunadii aad gelinaysay iyo warshadaynaysay soo gadid bay rabtaa. Suuqaa ka soo gadaysaa. Cunnada dadkoo kale weeye, waa qaali. Xoolaha la siinayaa, lacagta iyadoo cunadada aad ka heli lahayd wax badan bay ka yartaa lacagta iyadoo cunno xoolahaada aad ka heli lahayd. Marka waa wax aad u adag weeye. Wax tiro badan oo isku dhex jira weeye. Wax cimilo leh, wax technology leh, wax muxuu ahaa beero leh, wax mobilization u baahan, yacni wacyigelin dadka in lagu dhaqaajiyo ah. Mashruuc weyn oo state ah oo dowladeed oo dowladdu wado ayuu u baahan yahay. Mana adka haddii lagu dhaqaaqo, laakiin strategy ama qorshe samaysan baan jirin. Tan hadda wasaarad xanaano xoolaan leenahay, wasaarad beeraan leenahay, wasaarad kalluumaysi baan leenahay, saddexduba waa cun. Wax coordination oo ka dhexeeya ma jiraan saddexda wasaaradood. Waxaa la samayn karaa beerasho markaan ka hadalno, waxay u baahan tahay, sidaan kuu sheegay, dhowr arrimood. Kow, horta cimiladii waa isbedeshay, in la ogyahay in cimiladii isbedeshay. Maxaa xal ah cimiladu markay saan oo kale isu bedesho oo duruuf adag timaado? Laba dariiq weeye. Dariiq afgaalaad baan ku sheegayaa, laakiin Soomaaliga waa isku dayaya inaan ku fasiro. Waxa la yidhaahdo mitigation iyo waxa la yidhaahdo adaptation. Maxay kala yihiin mitigation iyo adaptation? Mitigation waxa weeye waxbaa jiray, wixii waa la waayey ama waa yaraadeen, bedelkoodii wax bedelkooda inaad samaysid wey. Mathalan, geedihii waa la waayey, dhuxul baa la shidan jiray, soo maa? Geedihii baa la waayey, ma la qatanaanayaa? Waa maya. Waxaad keensatay sharikada gaaska iyo waxaa sameeya, waa mitigation. Waxaad keensatay digsiyaal ama waxaan la yidhaahdo burjikayaal, wax yar oo dhuxul ah si efficiently ugu shaqaynaya, garanaysaa? Kaasi waa mitigationkii. Adaptationku waxa weeye u adkaysi duruufta adiga kugu timid oo adag, sidee uga dabaalataay oo ula noolaataay oo u adkaysataa wey. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waxaad og tahay in abaara jirayaan, laba xilli oo roob baa jira. Hadda annaga saddex xilli oo isku xigtay ma aynaan roob ma aynaan arag, wax yar maahane, meelo yar yar oo ka daay maaha. Gugiga hadda male, dayrtii lasoo dhaafay male, gugii ka horreeyey male. Weliba meelihii gugii ka horreeyey iyo dayrtiiba ay wax ka da'een, ayax baa cunay oo yimid oo ku habsaday dalka, waad ogtihiin. Ayaxu maaha beeraha kaliya wuxuu cunayaa, waxa ugu daran waxa weeye geedaha xooluhu daaqaanna wuu xaalufiyaa, wuu cunaa.
Marka arrintii arrin cimilo kow, labo, see ula dhaqantaa, ula noolaataa cimiladaas, ma aad bedeli kartid. Saddex, teknolojiyada ama waxyaalahan smartiga la yidhaha, caqliga ku salaysan, sidaa u isticmaashaa oo aada u beddeshaa waxaas. Xataa cunnada dadka, mathalan markaan soo qaadano smart agriculture waxa la yidhahdo, agricultureka ama beeraha teknolojiyada hadda aada loo isticmaalo, teknolojiyooyin badan baa jira. Qaar technology xataa maahana, waa fikir fiican inaad gurigaaga wax ku abuurto, cunadaad cunaysid, yaanyadaada, basashaada, magaciisigaaga, meeshaas daydka ah inta ciid soo samaysatid inaad ku waxaysatid oo aadan u baahan suuqa inaad ka doonatid. Ilaa suuqi dhib baaba ka jiro, beerihii ma baxayaan. Haddii la rabo checkpointyaal badan baa jiro, lacag badan baa laga soo qaataayo. Xabadii yaanyada ahayd meesha ay 1000-ka shilin ahayd 3000 baa lagaa siinaya. Marka waa inaad gurigaaga, marka waxaa la yidhahdaa urban agriculture baa la yidhahdaa, beerasho magaalo. Xoolihii marka waxaana waa stateka, dowladda qorshe ay wado oo sidii aan kuu sheegayey, dhul la kaydiyo, dhul la daaqo, warooyin la sameeyo, xirmooyin la sameeyo, mashaariic waaweyn weeye. Dowladda hadda tabarta haysa oo inoo jirtaana ma jirto, soo maha? Kolley waa iman doontaa, laakiin haddaa le waxaa ku xiga dadku siday ula noolaan lahaayeen duruufta adag. Maalan hadda marka uu qofku hadduu ka bixi karo u gadayo neefkiisa, xoolahiisa u gadayo galleyda, waa mitigation iyo resilience, u adkaysi weeye. Guga si aan u gaaro xoolahayga waa inaan siiyaa bahalkan galleyda ah. Laakiin haddii galleydii dadka u baahdo waa problem. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa inaad haddaa heli kartid war samaysatid, war oo roobka aad ku kaydsatid biyaha. Baraagaa la yidhaahdaa. Baraagahaas oo weyn baad samaysanaysaa. Marka nidaamka dowladda eegno oo dowladdu system dowladood oo dowladdu ay gacan siinayso, waxaa weeye in la sameeyo biyoqabad, mashaariic biyoqabada. Maxay yihiin biyoqabadku? Roobku markuu da'o togag badan baa dalku leeyahay. Tog waa taqaan, soo maaha? Togag badan oo badda ku dhammaadaa jira. Biyahana inta badan waxay aadaan badda, trillions oo foosto baa gala badda. Togagaas waxaa la sameynayaa sahan kor ah, survey ah. Waxaa ku samaynaysaa ama drone, sida ugu fudud waa drone. Anuu dronaan keena, waa la socotaa maan maynaya. Ujeeddada dhan taasay ahayd in sahankaa la sameeyo, togagaa waaweyn la xiro. Biyoqabad baa la yidhaahaa, maaha daam maaha. Daamku waa wax weyn oo koronto dhalinayo oo webihiisi biyihiisu aysan gurayn weyn mogta. Kan waa biyoqabad. Biyahaasaa qabanaysaa, baddi baad ka qabanaysaa. Biyahaas mudday joogayaan. Waxaa laga yaabaa gubaad qabatay dayrta inaad gaarsiisid iyagoo weli ku jira. Waxaa isbedelaya dhulkii baa isbedelaya, geediha ka soo baxaya meeshii. Dadkii reer baadiyaha ahaayoo xoolaha kaliya dhaqan jiray waxbay beeranayaan. Marka wuxuu ogyahay in fiiri dhulkeenna haddana Ilaahay amarkiisa daaq kaliya maaha, meel kasta waa beermaysaa. Baadiyaha markaad tagto waxaa arkaysaa reer baa meel deganaa, waa ka guureen, cunay cunayeen, soo maaha? Bariis baa kaga daadaatay ama timir lafteed baa ku daadatay, waa soo baxaysaa. Waayo dhulka daaqa ku fiican dee beerna waa ku fiican yahay. Marka mashruucaas oo mashruuc weyn oo large scale ah oo ah in la sahamiyo badda agteeda la marayaa, weliba dhulka buuraleyda baa u badan. Dhulkan kale laftiisu biyuhu hadday da'aan meel godan bay aadaan, meesha godan ay ku dhammaadaanna waa badda oo 0 degree ah, darajada zeerada ah u hooseysa dhulka. Waayo waa design Ilaahay sameeyey weeye. In haddii baddu ay koreyn lahayd dadka dhan waa harqan lahaayeen mogta. Biyuhu marka waxay aadaan hadday dhulka hoostiisa marayaan oo siimow yihiinna badday aadaan, hadday kor marayaanna badday aadaan. Waa sahal marka, cilmi weyn maaha. Waa sahan baad samaynaysaa, waa qabanaysaa, biyahaasaa qabanaysaa. Togaas waxaa laga yaabaa inuu ka soo baxay 100, 200, 300 oo kilomitir. Dhulkaa oo dhan biyihii way ceshameen. Markay ugu yar tahay Waa guri doonaa, laakiin markuu gurayo already waa biyihii xataa waxay ku galaan dhulka. Marka khasaankii dhulka ayay doojiyeen. Ya marka haddii ay fogaayeen biyuhu oo aad ceel qodi lahayd oo ka soo qaad 100 mitir kugu noqon lahaa, waa soo dhowaadeen, water tablekii baa kor u soo kacay. Waxaa laga yaabaa 10, 30, 20, 40, 50 mitir inaad biyuhu ugu tagto. Marka mar walba waa faa'iido, ama ha kuu joogeen biyuhu kor ku saaraadeen ama dhulka ha kuu galaan. Waayo roobku markuu doo saddex siyood baa biyuhu u dhammaadaan. Midi waa qoraxda haysa, qaac bay noqonayaan kuwaas, meel kale ku di'i doonaan oo roob bay noqon doonaan, daruur bay noqon doonaan Ilaahay idankiisa, ama dhulka hoostiisay gelayaan. Kuwaasina waa biyaha ceelka iyo underground waterka waxa la yidhaahdo baa looga faa'iidaystaayo, waxay buuxinayaan khasaankii dhulka. Kuwa ugu khasaaro badan marka oo ugu badanna waa kuwa badda aada. War waa intaas inta loo baahanya in la garto bis. Anoo keligay oo qofa baa damcay inaan wax ka qabto, diyaarado drone aan keenay. Ha, waxaan ka bilaabay oo aniga kuu sheegay markaan arkay dhulkii inuu xaaluf yahay, xoolihii inay khatar ku jiraan, wuxuuna markii hore shaqadayda ay ahayd oo aan ku shaqaysan jiray oo waxa aan bartay ay tahay, oo anuu daacad baan ahay waxaan bartay, waayo waxaan ogahay waxa keliya oo aakhirka ah aan ku noolaan karaa waa waxaas aan bartay. Qof walba wuxuu bartay moogta. Ninka kabaha tola kabahaasuu ku nool yahay sidii uu kaba fiican u toli lahaa, soo maa? Ya ninka dukaan kale sidoo kale. Aniga dukaankaygu waxa weeye beeraha iyo xoolaha sida wax looga soo saaro, cunno sida loo soo saaro. Waa fikiray waqtigaa 2015-kii bay ahayd. Anigu la taliye khabiir ah baan ka ahaa wasaaradda beeraha. Waa baxay, Shiinahan tegey, waxaan soo gaday warshad calaf, Xamar bay ka soo degtay, ceelasha biyahan geeyey, waa ku rakibay, waa ka shaqaysay warshaddu. Marka dee waxbay cunaysaa. Waxaan gadnay galley. Galleydu waa carbohydrate, waa energy ama waa tamar. Waxyaalaha aan dadku cuno ama xayawaanku cuno waxa ugu badan oo tamar tahay waa cawsaska. Hadday caws cawsi ahaan la daaqayo tahana oo xoolaha tahay, haddii kalena geedaha cawska ah, masalan bariisku geedkiisu waa caws, galleyda geedkeedu waa caws, masagada geedkeedu waa caws, ma garanaysaa? Marka galley badan baan soo gadnay, waxaanu ku daray digir oo brotiin ah. Inta badan digirta beerideedu waa yar tahay, suuqa kuma badna. Haddii mid mucaawinaahoo suuqa lagu gado oo galley waaweynaa jirta, fajooli la yidhaahdo, taa haddaan weyno waxaan ku bedeli jiray mankaal. Mankaal ma taqaanaa? Sisinta marka la shiido gufarka ka hara weeye, waa brotiin. Vitamins baa loo baahan yahay oo waxaan ka soo geli jiray Kenya. Waxaan rabnaa neefkii sida dadka inuu wax u cuno oo sida bini aadamku hadda xoolaha u dhaqdaan waddamada horumaray waa sidaas. Marka neefkii waxaad siisay baashi. Marka warshaddu saddex unit weeye ama waa saddex qaybood. Qaybta koowaad dabcan qayb walbana diinamaa ku xiran, waxay u baahan tahay dab aad u tiro badan, koronto. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha hamar ama waxbay tuntaa, waxay isku tumaysaa galeydii, mankaalkii, haddii Alla kuu ron yahay, wixii brotiinkii. Brotiinku waa ka yaryahay inta aad galeyda ah, waayo brotiinku waa hilibkaan cunoo kale wey neefka. Marka geedo waxaa jira brotiin ah. Markay isku tunto, tuubbaa qaadaysa, unitkii kale ama qaybtii kale ayay ku shubaysaa. Mixer baa la yidhahdaa, waa isku qasaysaa taas, wixii oo dhan bay isku qasaysaa. Shida waa kacsan tahay oo matoor baa u shidan, waa kaas matoor weyn. Markay isku qasto, tuubbaa qaadaysa dheer oo weyn, waxay ku ridaysaa midii samaynaysay calafka.
Taasaa marka dab bay ku furaysaa, waxay samaynaysaa bahala intaa laala eg oo ka kooban protein, vitamin, carbohydrate, fiber, oo intii dadku cuni jiray. Neefkii markii la siiyo wuxuu la mid noqonayaa qof birmiya suguntiya teersa cunay. Annagu Talyaani baynu ku naqaanaa birmiya suguntiya teersa, afkeenna maaha, laakiin waxa weeye birimo kow carbohydrate baa cunaysaa, bariis ama basto waa carbohydrate, in badan baa ka cunaysaa iyada, in ka badan inta aad ka cunaysid tan soo socota oo ah proteinka oo ama digira ama hiliba. Waxaa ku xiga qudaartii iyo wixii aad cunaysay oo magaranaysaa fruitskii, vegetableskii, waxa intaasoo kale weeye neefka wax la siinaya. Magaalada Xamar waxaa ku xeraysan geel tiro badan. Geelaas baan hawshii tusnay, aad iyo aad bay uga helaan, waa qaateen, waa tijaabiyeen. Neefkii waa buuranayaa, caanuhuna waxay noqonayaan bad. Ma garata? Ma waa kuu soo wadaa. Pelletizer baa la yidhaha. Marka pelletiskaas waxaan siin jiray marka saddex nooc weeye. Waxaa la isku dardarayaa nisabyo kala duwan. Mathalan carbohydrate-ka waa badinaysaa, proteinkana waa ku xijinaysaa, vitaminskana wax yar baad ka dhigaysaa, waa kaa. Saddex nooc weeye marka. Nooc waxaad ugu talagelaysaa oo isla pelletiskii ah ama nafaqadii ah ama calafkii ah. Nooc waxaad ugu talagelaysaa xoolaha naaxinta keliya ah. Noocna waxaad ugu talagelaysaa xoolaha caanaha ah, neefka caanaha aad ka rabtid. Ya iyo caruurta, ilmaha yaryar iyo kan uurka leh. Saddexdaa nooc wey. Marka waxaan soo saaraa super one, super two, super three, saddexdaa nooc wey. Muddo hadda markaan wadnaa hawshii, xoogaa amni darre ah yaan ka dareennay meesha aan joognay. Warshadda waa soo raray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax soo saarku waa ka dhib badan yihiin adeeg. Inaad dukaan furatid ama shirkad telefoonna aad furatid ama haddii Alla kuu ron yahay xafiis la talina furatid waa raqiis markii loo eego inaad warshad keentid. Warshadda waxay rabtaa dab, waxay rabtaa agabkii gelahayay oo ah cunadii ay samaynaysay, ama hadday cunno samaynaysay ama hadday wax kale samaynaysay, maadadii ay ku shaqayn lahayd, raw materialka waxa la yidhahdo, ceeriin. Waxay rabtaa shaqaale, waxay rabtaa suuq. Walidaalika dadka wax soo saara dadka adeegga sameeya waa ka fakhrisan yihiin, laakiin shaqada runtaa iyaga haya. Haddaysan wuxuu large scale ahayn, wax weyn ahayn, beeraleyda yaryar yani. Anigu marka mushkiladda ay qabsatay oo warshadda iga qabsatay waxaa weeye dabkii kow, number one isaga. Labo, maadadii ceeriyadu gelaysay, waayo waa inaad galley gadaa, waa inaad mankaal gadaa, waa inaad mankaal haddaa weydi digir gadaa, waa inaad kalluunka waxa ka soo hara soo gadaa waa ku dartaa. Ma garan? Intaasoo dhan haddaadan dab haynin, saddexda unit aan kuu sheegay, unit walba waxaa ku xiran dynamo intaa la eg. Haddana saasay tahay way isbixin jirtay, dadkana adeeg weyn baan u qaban jiray. Xoolaha geela halkaa ku xiraysanna caanihiisa iyo baruurtiisa iyo caafimaadkiisaba qayb weyn bay ka qaadatay. Garanaysaa? Takhtaraan lahayn, nin takhtar oo baahiyey muxuu ahaa, takhtar xoolaha ah. Waa kala duwan yahay husbandryga, xanaanada xoolaha iyo caafimaadku laba shaqo iskuma laha. Yani exactly waxay la mid tahay takhtarka bini aadamku dee inuu cunno ku siiyo ama noocaas cuno ama waxaas yar shaqadiis maaha, daawo un buu ku siin karaa mugta. Nutritionku waa gaar. Marka warshaddii iyadoo fiican oo shaqaynaysa waa baxay.
Warshad kalaan soo gaday. Middaan Xamaraan keenay, 3 tan bay saacaddii soo saaraysaa, waa 3000 oo kiilo. 3 tan saacaddii waa badan tahay. Marka 10 saac markay shaqayso waa 30 tan. 30 tan 1000 ku dhufo, meeqa weye? 30,000 oo kiilo weye. Ma yara, soo maa? Caqabadihii ka hor yimid waxay u badnaayeen midda mudakhalaadka ama waxaan gelaya, laakiin waxaa ka daraatay oo aan u soo raray oo hadda Xamar ugu soo raray amni dartiis. Marka hadda Xamar bay taallaa. Haddaanu helno meel aan ku rakibno, waa ka shaqaysiinaynaa, sideedii bayna u shaqaynaysaa, xoolahana waxbay taraysaa. Midii labaad waxay ahayd 2018-kii baan keenay. Waxaan ka keenay gobollada dhexe, magaalada Garowe taallaa, ilaa hadda lagama shaqaysiin. Waxay yaran tahay dhul iyo ceel iyo motoor iyo beer loo beero. Ninka ganacsadaha xawaaladda leh ama shirkadda adeegga leh, isagu businesskaas ma yaqaan. Marka isagu samayn karaa, lacag baa haystaa, laakiin ma yaqaano, geli maayo. Waa dambe markay ogaadaan inay faa'iido leedahay oo lacag laga helayo geli doonaan, ma garanaysaa? Anuu marka waa yani maadaama shaqadeeda ay tahay, wax kalena aanan aqoonin, aanan arkin in loo baahan yahay, waa ku khamaaray. Waxaan ilaa wa ilaa waxaad haysid geli labadaa warshadood. Labadaba waa isku mid. Labadaba waxay samaynayaan cunno xoolaad, calaf xoolaad bay samaynayaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin capacity-ga inta ay soo saarayaan. Maalan hadda warshadda gobollada dhexe, maadaama dhul xoolo ilaa Puntland ilaa gobollada dhexe dhul xoolaad weeye, marka waxay soo saaraysaa taasi 7 tan ilaa 10 tan saacaddii. Warshad weyn. In fact, xoolo Xamar laga dhoofiyana waan siinay, muxuu ahaa, calafka oo markabka awal caws keliya la saafiri. Cawsku waa adoo bariis keliya cunay qaraxa buu neefka ku yahay, hadduusan geed kale oo brotiin iyo ku darinin. Marka bahalkan wuxuu ku fiican yahay wixii o dhan waa kontroolan yihiin, brotiin iyo energy ama tamar iyo vitamins, waa saddexdaa waxyaalood iyo weliba fiber. Saddexdaas afartaa waxyaalood weeye intaynu cunaa ku noolnahay. Neefku dee waa annagoo kale, soo maha? Wuusan caqli lahayn maahane, caqligeenoo kale uusan lahayn, caqli waa leeyahay, caqligeenoo kale ma leh, laakiin de intaynu cunno u baahan yahay oo kale inuu cuno isaguna. Ya waa haddii la rabo inaynu u dhaqanno si fiican, xoolaha u dhaqanno, cudurka ku dhacaya markaa waa yaraanayaa, hilibkiisu hilib nafaqa buu noqonayaa. Dadka oo muxuu ahaa hilibkaas gadanayana oo ilaa aakhirka qof dad baa cunaya, soo maaha? Hilib nafaqa lay cunayaan oo fiican aan cata ahayn. Marka dhinac walba waa faa'iido, waa chain, silsilad weeye. Dee mankaalkaa ka mid ah, mankaalku warshadaha shiida saliidda, muxuu ahaa, saliidda oo sisinta baad ka qaadanaysaa. Haddaa weydid, digir baad gadaysaa oo ku daraysaa galeydii ama masago. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis ay arrimahan oo kale aysan sheegin oo sir waa sir culus bay ku leeyihin mogta, laakiin sir maaha. Waxaani in 1000 warshadood baa dalka u baahan yahay noocaas, hal iyo labo iyo waxay taraysa male, wax sir ma jiraan. Ninkii samayn kara inuu sameeyo wey. Waayahay, kii aynu dhaqankeenna ahaayoo xooluhu daaqi jireen waa kuu sheegay oo biyo qabad baa loo baahan yahay. Asaaskiisu waa biyo. Cimilada isbeddeshay in lala noolaado oo loo adkaysto oo la helo techniqueskii loogu adkaysan lahaa, in la isticmaalo teknolojiyada oo mathalan hadda diyaaradahaas aan kuu sheegay oo ay aad Arrinteeda la buunbuuniyo, aad maqasheen oo qaar yidhahdeen Sakariya Shabaab buu u wadayo, qaar yidhahdeen Xuutiyiin buu u wadayo, qaar yidhahdeen rag buu ku leyn lahayo. Waxaa weeye technologyga ugu fudud, ugu lacagta yar oo dalkaani xoolihiisu ku noolaan karaan siyaabaha soo socda. Kow, wuxuu naga caawinayaa sahankaa kore oo ah togaga biyuhu galaan oo waaweyn oo biyuhu maraan oo badda ku shuba inuu soo sahmiyo, maabka sameeyo. Wuxuu kaa caawinayaa webigoo kale. Hadda webiyaasha ciid baa gasha, biyuhu ciid bay keenaan, waxay keenaan qashin tiro badan. Marka webiga wuxuu noqonayaa sagxaddaas oo kale, waa la carro bixin jiray. Wasaaradda qaybta waraabka iyo dhulka waxay gelin jireen buldoosaro, waa la godi jiray. Biyuhu haddaysan meel godin marin dee waa daadanayaan. Marka inaad sahan webiga ku samaysid oo carro bixinta ay ka qayb qaadato oo kaamira ay leedahay, kaamiradaas ay aragto meesha biyaha uu ka fatahayo. Masalan hadda webigu markuu soo buuxsamo Jowhar oo kale iyo waa laga guuraya. Jowhar, Beledweyne wuu ku fatahayaa, magaalooyinka o dhan buu fatahaya, baadiyuhu ku fatahaya, ma garanaysaa? Biyihii waa khasaarayaan, dhibna waa geysanayaan. Meeshii loo baahnaa inay beer aadaan ma aadayaan. Surveygaasaa ku samaynaysaa. Waxaa kaloo ku samaynaysaa aafada caamka ah oo geedaha baabi'isa, diyaaradahaasaad ku buufinaysa sida ayaxii oo kale. Ayaxu 2 sanoona haysta, finish. Abaarta hadda waa loo adkaysan kari lahaaye. Waxa ugu weyn oo sababay in loo nuglaado waxa weeye waktigii roobku jiray baan geeda jirin oo ayax cunay. Diyaaradahan ma aysan olin. Wasaaradda beerahan u tagnay, anugu waxaa guddiga beerahan ku jiray. Waxaanu samaynay marka in aanu tagno dhulkii halka, aniga iyo wasiirka beeraha iyo rag kale aan tagno. Gaaladii baan u qaylinay, FAO. 2 bilood bay diyaaraddii soo xamaaranaysa naga maqnayd. Laba helicopter baa la keenay. Halkee kala gaarayaan laba helicopter? Iyagoo wixii baabi'een oo geedihii la dhamaystay bay yimaadeen helicopteradii. Kanada markaba laga soo saaray, soo maaha? Taasaa igu kaliftay inaan keeno diyaaradaha. Diyaaradahan marka waa xal. Hadda markii ay dowladdu iga qaadatay diyaaradihii, sheekadeedii badatay, Hargeysa si smart iyo caqli ah waa fahmeen, waa soo gateen. Dowladda shirkad bay samaysay, shirkad baa samaysantay, waa soo gadeen. Xataa maabka dhulka dadka isku qabsada maarata shaqo badan bay ka qabanaysaa, beerihii shaqo badan bay ka qabanaysaa. Shirkad baa joogta hadda oo shaqo kale aan qaban. Marka waxay ka mid tahay teknolojiyadaas waxyaalaha aan rabay oo in fact loona isticmaali doono waxa weeye diyaaradahaas. Masalan marka roobku soo dhow yahay, kaba soo qaad ranjigeeda halkii diyaaradda waa 50 kilomitr. Diyaarado ma aan waaweyn oo kuwan wax lagu dila maaha mugta. Roobku markuu soo dhow yahay waxaad saaraysaa masalan fuusto ama jerigaan daldalool leh meel miruhu maraana. Waxaad ka buuxinaysaa miraha cawska, miraha caws baad ka soo gadaysaa adduunka. Sudan grass baa soo gadaysaa, Napier grass baa soo gadaysaa, Johnson grass baa soo gadaysaa, alfalfa soo gadaysaa. Way soconaysaa, 50-kaa kilomitr bay ku buufinaysaa. Waxba ka adigu ma falaysid, dhulkaasi ku dhacaysaa mirta. 50-ka kale ku xijinaysaa, 50 kale ku xijinaysaa, dhulka oo dhan baa ku dhammayn kartaa. Kaba soo qaad 1500 oo kilomitr weeye dalku. Dherarka ballaacna hadhowta waad u samaynaysaa mugta dharar saasa. Marka dhulkan hadda markaan marayno aan fiirino hoos diyaaradda saaranahay xaalufka ah, roobkii baa da'ahaya, mirta waa soo baxaysaa, bug, dhulka dhanba geeduu noqonaya. Isbeddel cimilo, isbeddel daaq, isbeddel muxuu ahaa wax kasta nololeed, dhulka waa soo noolaanaya. Waxaasoo dhan oo aan bahalaha u keenay, dowladdii inta garan weyday oo ila garan weyday bay qaadatay bahasha oo waxay yidhahdaan amni waxbaa lagu qarxinaya. Waxa wax lagu qarxiyaa baabuurta ugu daran, waa baabuurta la joojiyo. Waa mushkilo wixii haddaan lagula garanayn dhib weeye. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradaha ku shaqa leh hawshaas inay buushgareeyaan arrintan, dowladda ka dhaadhiciyaan, Yidhaahdaan muxuu ahaa xaalado waxaa lagu jiraa cunadii. Annagu hadda xoolaan ka hadlaynaa, cunadii dadkaa laayahay, waad ogtihiin dagaaladan ka dhacay Ruushka iyo cimilada isbeddelkeeda laftigeeda way isku xiran yihiin cunnada dadka iyo cunnada xooluhu, soo ma ogid? Xoolaha laftooda cunnada dadkay ka mid yihiin, soo maha? Markii xoolaha cunadooda la helo, dadku cunu helo. Dhinac kalena beerihii weeye oo cunadiisii ah. Marka xaaladda emergency-ga ah waxaa la rabaa marka in waagii hore waxaa jiri jiray guddiga wax soo saarka qaranka wax la yidhahdo. Waxay ahaayeen saddexda wasaaradoodoo cunnada, kalluunka, beeraha, xoolaha, saddexda bangi oo maalgelintii ah, iyo waxaan u malaynayaa wasaaradda ganacsiguna waa ku jirta, maadaama ay ganacsiga laftiisu dee cunuu keenayo, trade-ka maraakiibta lagu soo qaado sokorta iyo waxa. Wuxuu ka koobnaa madaxda hay'adahaas shanta ah iyo ganacsatada cunnada ka shaqaysa iyo beeraleyda. Marka anugu xubin baan ka ahaa. Sanadkii mar laba jeer baa la qaban jiray. Mar wasiirka beeraha jeergarayn jiray, mar wasiirka xanaanada xoolaha muxuu ahaa guddoomin jiray, mar wasiirka kalluumaysiga guddoomin jiray. Saasay ahayd. Marka coordination ama xiriir baa ka dhexeeyey cunooyinka saddexda ah iyo dadka ku shaqada leh, ama ha noqdeen dadka hawshii gacanta ku hayo dhulkii beeraha ama xoolihii haya, ama ha noqdeen muxuu ahaa dadka adeegga u sameeya. Oo aniga masalan xafiisyadeedu adeeggay samayn jireen, daawada beerahan keeni jiray, kuwa xoolahan keeni jiray, bacrintaan keeni jiray, sida wax loo beertaan kula talin jiray dadka oo cilmiga ah oo practicalka ah. Waxaas in la soo celiyaa la rabaa. Haddii waxaas aan la soo celin, nolosheenu khatar bay gelaysaa. Masalan.